Bismillah. Waxaan rabee inaa ani walyarko yani tacliiq ka dhiibo hadalka soo weeri Cali Wardheere. Runtii Cali Wardheere, mahadsanta geega inaa isin cadaysataan maamulkiin Umula Dooxa e inaa yani hal sano kadib inaa isin cadaysataan inaa isin waldisheen wal aad aan ka faraxa waaye, sababtoo e barkhaati iyo nagateen waaysanayni yani maamulkiin inaa us yani ka hadalo walaagii dhihi. Marka wal aad aan ka faraxo waaye inaa adi hal sano kabacdi cadayto inaa afar qofood isin disheen. Horta ay banaaye in dad la dilo, dastuurka madaniga qabee in dad la dilo, shareecada Islaamka qabtee in dad la dilo. Shareecada Islaamka waxay lataa man qatala nafsan kaannamaa qatala naasa jamiican. Marka waxa waaye, Caliyow, xataa yani caqligaa sheena waayey sidii Idriis Cabditaktar iyo Aamine Eelaa in warmeen qiiqaa dila hataa iska dhahwaytay, sidii dad comic subiya ama qiiqaa dila hataa dhahwaytay. Dabaalnimada adi waranti, adi iska cadayti, yani adi incredible witness adi iska dhigti. Waa ambaahanayni qof noocaas eh inaa yani oska soo baho maamulka Umula Dooxa eh, inaad kasoo dhex baho oo saas an warama caddaayo ambaahanayni. Tan kale waxaan kiin sheegayaa, Caliyow, ay banaay in dad la dilo, hal sana kabacdi in aad hadasho oo aad dhata afar qofood an dilni waa arrin aad anfayla waaye. Taasna waxa sheentay dheeraad markii yani Cabdicasiis Karasai Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo siiyi 250,000 oo la dhihi yani walka suubi, yani dib u heshiisiinka suubi, us odayaashii dhagaayay, odayaashii diideen, laba oday oo la juujuwo oo min 20,000 la siiyi inay jiraan, taasna la socone. Marka waxaas ogaadaa see, Caliyow, talamaad maamulkiin dhatiis in maamul ninka dhex suubsanya unu talaabo walba isin qaadaasaan inaan unu ogna. Talamaad waxa waaye, Cali, walaaga unu sheegni wal jira oo xaqiiqa e waaye, wal kaligayna yani cadaynina ma eh. Magaalada London ani waxaan kala kulmay guddiga mataqaanaa monitoring groupka iyo waxaan la kulmay FFM, Fact Find Mission, mataqaanaa London aan kala kulmay. Ninkii ku horeeyey oo yani siyo ani ahaay warbixinta. Taas waxaa cadaayaase ani adiba yani wixiin sheegni waxaa soo cadaayanaa laba group oo yani caalami ah, sababtoo eh isin waxaas magacaawteena guddi, guddigaasoo eh maamulka yani Umula Doox eh dad ka mid eh inaas magacaawteen lix qofood. Taas waxay la micna ataa tuugka dhiyaaw oo haddana adilata aw tuug in ciidami, tuugka dhiyaaw aw tuug in ciidami waldhaha kore. Marka adii wal dilaase haddana adii soo baaraase, caqli maawo dabaalnimadin, caqli maawo. Yani adii wal dilaase haddana adii soo baaraase, kaas caqli ma nagadaaw, saxna ma eh. Waxaan dalbanay unu in yani la halo guddi dhexdhexaad eh oo caalami eh oo wal soo baaro. Beesha caalamka waxay soo diraynaa laba guddi, monitoring group oo ka socda golaha ammaanka iyo FFM oo ah Fact Find Mission. Waxay soo caddaayeen walaagii unu sheegni inaas aya wal sax eh oo jiro, xataa lacagihii ka bixi soo caddaayeen, emailihii mareen. Marka Caliyow, maanta wixii ka bilaawado ani adi dagaalkayna haddas bilaawadi. Waxaan kiin sheegayaa, Caliyow, maamulka iyo siyaasadda ma ahan taxi driver ma ahan. Cali, maanta wixii ka bilaawado baabyaalkay boqolaal waaye. Baabkay kuwaad geega aragaase. Haddii adi Australia damba ka dhagato, ani wixii kiin sheegay been waaye, Caliyow. Ani adi hadda nin bilaawatay. Tan kale waxaan kiin sheegayaa, Caliyow, dadka la dili adi lata been wala ka sheegi, ani hadda inta kinka akhriye: Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim Buule, Aadan Ibraahim Manaas, Cabdirasaaq Xaaji Nuur Cali Nunakey, Cali Kuusow Cali, Aadan Wiirow, Cabdulqaadir Cali, Cabdiraxmaan Yuusuf, Aadan Maxamed Iimaan, Cali Xasan Ibraahim, Mustaf Maxamed Axmed, Haashow Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Mukhtaar, Xuseen Sheekh Ibraahim. Dadkaas oo dhan yani maldilnay. Faamay Isaaq, Aliyo Mad Isaaq, dadkaas dhan maldiline. Kadib maamulkiin yani bishii mal dhahay oo Agosto 9she haddana maldilinay Cali Marguus, maldilinay Khaalid Yacquub, maldilinay Aadan Xasan Abikar, maldilinay Jino Cali Cabdi, maldilinay Xasan Yuusuf Ibraahim, maldilinay Cabdirasaaq Abukar Cali, maldilinay Cali Cabdinuur, maldilinay Maxamed Aadan Cabdiraxmaan. Dadkaas oo dhanna waxaa la dilay Bishii Agosto laga soo bilaabo 9 shee, bishii Agosto 9 shee iyo dadkaas dhan la dilay. Cali Marguus waxaa loo dilay 2 sac hiraabnimo. Khaalid Yacquub waxaa loo dilay 9 sac hiraabnimo, 3 sac hiraabnimo. Jino Cali Cabdi waxaa la dilay 8 sac duhurnimo. Xasan Yuusuf Ibrahim waxaa la dilay 8 sac duhurnimo. Abu Cabdirasaaq Abukar Cali bisha 3dii May loo dilay. Cali Cabdinuur waxaa la dilay 11kii Abril 3 sac iyo nus oo hiraabnimo. Maxamed Aadan Cabdiraxmaan waxaa la dilay bishii Sebtember 9 shay la dilay, 9/9/19 la dili. Marka Caliyow, dadka inta kahayna been waa. Walaagi yani guddiga mataqaanaa penalka ee UN ta aan qaabilsan international monetary walaagii sheegeen been waa, Caliyow. Walaagii FFM sheegeen been waa, Cali. Dadka intan kahayna been waa. Waxaas ogaadaase maamulka mataqaana Taftaagaloy ee Umaladooxa eh oo isin ka tirsantiin inaad dad dinka dhex jiro oo talaabo walba isin qaadaasaan unu saas an la socno. Marka Cali, ani adi hadda isbaradaane baabyaalkay boqolaal waaye. Waxaan kiin sheegaye, Cali, siyaasadda iyo maamulka ma ahan taxi driver ma eh, taxi la wadaaw ma eh. Geedan waxaan kiin sheegaya, Cali, inaa adi markhaati cad ata bari markay maxkamadda dadkan la jeeyaw, Xasan Eelay iyo Saadaq John iyo gruubkan Cabdiqaadir Sheekhuna iyo markii maxkamadda la jeeyaw iyo Mahad iyo inaa adika markhaati furaaso geedas cadayti afar qofood in la dili, afar qofood wala dili, 11 kalena hadda kin akhriya oo la dili kastay. Laakiin dabaal waata magac Cali waxaan mudaayay dad caqli badan, laakiin Caliyow, adi magaaga walkii qaldami Cali in laka dhaho ma ahayne. Aamin Eelahay ku aqli badanaa, Idriis Cabditaktar ku aqli badanaa oo dhaheen qiiqaa dilay, umu dilay dhaheen ku aqli badan yihiina. Adi geega adi public la soo roogsatay inaa adi witness lagadaas ma ushida. But waxaan kii sheegaya, Caliyow, ani adi geega nin bilaawati saacaddan laka bilaawo ani iyo adi dacwadayno dacwaday ani suuxaasa mahine ma leedaaso, dacwaday suuxaasa mahine ma leedaaso, taas horta ogaaw. Laakiin waxaan kii sheegaya Australia dambe inaad inkanagada doonay geed waxay ka bilaawato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.